Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waa cashirkii afraad oo aan ku baran doono chest X-ray ama chest radiograph, sida loo tarjumo ama loo fasiro. So marka waa cashiradii xiriirka ahaa ee noo socday. Kii koowaad oo aan ku baranay X-ray introduction, cashirkii labaad oo aan ku baranay sida loo qiimeeyo technical quality ama tayada uu leeyahay chest radiograph, cashirkii saddexaad oo aan ku baranay sida loo muxuu ahaa systemic interpretation oo aan kusoo sheegnay systemic oo ABCDEF ah. So marka cashirkan afraad wuxuu noqon doonaa sida lagu qiimeeyo A and B, macnaa mnemonic oo ABCDEF ah. Ayaan cashirkan waxaan ku baranaynaa A B. Cashirka xiga waxaan ku baran doonaa C. Cashirka kusii xiga waxaan ku baran doonaa D iyo waxay la mid tahay ilaa F. Kadibna cashiro oo exercise ah oo ugu dambeeya oo inta cashir oo aan baranay oo dhan aan iskugu keeni doono si aan ku practice gareyno ayuu noo noqon doonaa hadduu Alla idmo. So marka cashirkan airwayga sida loo qiimeeyo iyo bones ama lafaha ama ribs iyo clavicleka sida loo qiimeeyo ayaan ku baran doonaa. So marka la qiimeynayo airwayga, su-aalaha la isweydiiya waxay tahay in oo tracheaha uu yahay midline, tracheaha dhexa miyuu joogaa, gees miyuu u baxay, ama cranial angle ama cranial angle ayaa weynaatay. Waa baran doonaa waxa uu yahay cranial angle, meesha uu yahay. Markii aan u imaano lafaha, lafaha markaa fiirisid ama ribska aa fiirisid, laf jabsan maa ku jirto muxuu ahaa radiographka, laf oo densitygiisa ay badatay maa ku jiro, ama laf oo densitygiisa ay yaraatay. Arrintan maxay muhiim u tahay? Lafta haddii ay jabto, muhiimadiisa qof walba uu garan karaa, waa emergency. Lafta haddii densitygeed uu bato ama densitygeed hadduu yaraado, kaasoo macnihiisa uu yahay in laftii oo iftiin zaid ay yeelato, taasoo tilmaamaysa in oo densityga uu batay, ama laftii in oo mugdi ay noqotay oo greygeed uu hoos u dhacay oo dhanka mugdiga oo macnaha greygiisa oo densitygiisa uu yaraaday, waxay noo tilmaamaysaa in dhibaata ay ka jirto lafta, taasoo noqon karta cancer oo metastasis ah, macnaha cancer oo jirka meel kale kasoo faafay, ama cancer oo lafta ku dhacay, macnaha primary cancer ama metastatic cancer ayuu noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa jirooyin tira badan oo ku dhaca lafaha. So marka qofka wuxuu u baahanaya in oo test ama investigation kale in lagu sameeyo, ama CT scan ahaado ama nooc kale investigation ahaado, laakiin at least wuxuu ku siinayaa radiograph in oo isbedel uu ku dhacay laftii. Sidoo kale marka ugu dambeysana waxay tahay in oo soft tissue abnormality meesha aan ku arkartid, taasoo aan ka wadno in oo neef ama air ay soo dhex gashay subcutaneous tissue-ga, subcutaneous tissue oo ah maqaarka hoostiisa, in oo neef ay soo gashay, taasoo ka imaan karta dhaawac banaanka yimid, sida haddii qofka oo mindi la geliyay oo kale oo neef banaanka ay kaga soo gasho jirkiisa, ama haddii qofka pneumothorax ay ku dhacdo. Pneumothorax oo laga wado in oo neef ay dhex gasho labada pleura dhexdood, pleura oo ah muxuu ahaa xuub oo ku dul daboolan muxuu ahaa chest, macnaha ribska hoose ayuu ku daboolan yahay, mid layer kalena wuxuu ku daboolan yahay sambabka ama lung dushiisa. Labadaas xub dhexdood marka kuma jirto wax oo muxuu ahaa space aad u yar waaye, fluid yar ayaa ku jira, laakiin haddii meeshaas neefay kasoo buuxsanto ayaa waxaa loo yaqaanaa pneumothorax. Haddii labada xub dhexdood ay fluid badan oo kasoo buuxsamana waxaa loo yaqaanaa pleural effusion. Cashiro kale noo imaan doono ayaan ku baran doonaa waxa ay kala yihiin pneumothorax iyo pleural effusion hadduu Alla idmo. So marka cashirkan marka su-aalahan ayaan ugu jawaabi doonaa oo faahfaahintooda. So marka tracheaha ama muxuu ahaa tubadan oo neefta kasoo qaada afka iyo sanka oo timaada ilaa muxuu ahaa sambabka, oo isku kala qaybisa right main bronchus iyo left main bronchus. Meeshan waxaa waaye tracheaha oo midline dhexda ayuu yaalaa. Kan waxaa waaye left main bronchus, kan waxaa waaye right main bronchus. So marka ciladaha oo ku dhex kara waxay tahay in oo tracheahii oo geesgees u baxo, macnaa deviation inuu noqdo oo uu bixi karo dhanka bidixda ama dhanka midigta, iyo in uu weynaan karo anglekan Oo meeshan ayaa waxaa loo yaqaanaa carinal angle. So marka haddii oo tracheaha oo gees u baxo, waxay noo tilmaamaysaa in pressureka oo sambabka meel ka mid ah u yaraaday, taasoo keenaysa marka sambabka inuu dhankaas pressureka u yaraaday inuu, aan dhahnaya tracheaha meesha pressurekiisa u yaraaday inuu aaday, ama in pressure dhan uu kasoo batay oo dhanka kale loo riixay, oo macnaa meeshii dhibaatada ay ka dhacday ma ahee dhan kale loo riixay. Meeshaan arkayna oo kale waxaa kasoo qaadi kartaa meeshan qof in oo dhaawac uu kasoo gaaray ee muxuu ahaa feerihiisa, ribska. For example, meeshan haddii qofka oo dhaawac laga gaarsiiyey xabadkiisa ama xabad ay kaga dhacday ama toorey laga geliyey, ama xataa sometimes asagoo qofka waxba aysan ku dhicin, asagoo for example oo ciyaar cayaarayo oo kale ayaa waxaa laga yaabaa in dhaawac uu soo gaaro. So marka dhaawacaas wuxuu keenayaa meeshan marka oo idin sheegaysaan waa pleura. Mid wuxuu dul saaran yahay macnaha chestiga oo gudaha ribska hoostood ayuu saaran yahay. Xuubkan oo pleuraha waxaa loo yaqaanaa peripheral pleura. Midna wuxuu dul saaran yahay, muxuu ahaa, waa xuub ku dul daboolan sambabka oo loo yaqaano visceral pleura. So marka labadan xuub saan ay isku dul saaran yihiin marka oo normal uu yahay, wax dhibaata aysan jirin, waa space aad iyo aad u yar. Laakiin haddii meeshan oo dhaawac uu soo gaaro, area badan ayaa meeshan kasoo buuxsanta, taasoo keenaysa in oo muxuu ahaa sambabkii oo loo riixo dhanka bidixda. Saan arkayna marka haddii chest radiograph aa fiirisid, waxaa arkaysaa tracheahii in geeskaas loo bixiyay. So marka taas waxay ku tilmaamaysaa in oo qofka naftiisa halis weyn ay ku jirto oo meeshan oo dhibaata ay soo gaartay. So marka muhiimadda meeshan aan ku baranayna waxay tahay in oo tracheaha inuu dhexda joogo ama in geesaha uu baxay ay ku sheegayso cilada ama pathologyga meesha ka dhacay. So marka cashirkan ma cashir aan ku baranay pneumothorax, waxaa waaye muhiimadda ay leedahay tracheaha ama dhexda inuu joogo ama geesaha inuu u baxay. Haddii geesa u baxay, taas waxay noo tilmaamaysaa in pressure isbedel uu ku dhacay oo muxuu ahaa pleuraha oo ama gudaha oo muxuu ahaa lungga xataa, macnaa haddii mass oo cancer oo kale ama thyroid oo weynaaday ay keeni karto tracheahii gees inuu u baxo. So marka su-aalaha marka oo markii aan qiimeyneyno oo tracheaha oo meeshaan ah, meeshan waxaa waaye trachea oon arkayno, kan waxaa waaye right main bronchus, muxuu ahaa, kan meeshan waxaa waaye muxuu ahaa left main bronchus. So marka meeshaan aan noo calaamadeynaa. Marka su-aalaha isweydiina waxay tahay, markii aad fiirisid oo aad qiimeynaysid, su-aasha kood isweydiinaysa waxay tahay tracheaha inuu soo yaraaday diameterkiisa ama in uu weynaaday, macnaa normal inuu yahay ama inuu soo yaraaday, in oo tracheahii uu gees u baxay ama in uu dhexda unoo yaalo. Muxuu ahaa jirooyinka marka oo haddii tracheaha oo gees u baxo ama haddii muxuu ahaa uu yaraado ama haddii uu weynaado ama carinal angle haddii oo uu ballaarto ay noo tilmaami karaan waxay tahay in oo qofkii ama cunug yar oo kale oo wax u dhunjiyey oo sambabka u istaagay, sida oo peanut oo kale ama nooc anyway thing oo raashin ama pin ama musmaar oo u tagi kara sambabkii, taasoo keenaysa in collapse uu ku dhaco. Collapse oo ah in oo sambabka oo sida buufinta oo kale ahaa oo uu shuuqo, macnaha oo shuuqo oo neefta ay geli weyso, oo waxaa loo yaqaano collapse. Sidoo kale pneumothorax hadda aan soo sharaxnay, in area ay kasoo buuxsanto oo sambabkii dhankan loo riixo, taasoo keeni karta in oo tracheahii oo geesgees u baxo. Sidoo kale saan waxyar ka hor soo sharaxnay, haddii uu weynaado carinal angle, oo ah angleka oo macnaa labada oo right main bronchus iyo left main bronchus meesha ku kala qaysmaan, hadduu weynaado, taas waxay noo tilmaamaysaa in oo left atrium oo enlargement uu ku dhaca, macnaa left atriumka in uu weynaaday oo qofka oo haddii for example oo mitral valve oo kale uu ka jiran yahay, taas ayay noo tilmaamaysaa, ama in nooc ka mid ah cancer oo uu ku dhacay mediastinumka. So marka muhiimadan ayay leedahay in aad qiimaysid markii radiograph, chest radiograph aad fiirisid, in oo airwayga dhexda uu joogo ama gees inuu u baxay ama carinal angle-ka inuu weynaaday. So marka haddaan fiirin examplekan hadda oo aa la barbar dhigtid examplekii hore, su-aasha isweydiinayna waxay tahay: airwayga dhexda manoo yaalaa, gees muu u baxay, carinal angle-kana ma yaryahay ama waa weyn yahay? Immediately waxaan arkaynaa meeshaan Oo trachea maxaa ku dhaca meeshaan? Tracheahii soo u yaraaday arkaynaa. So marka in oo narrowing uu ku dhaco ama uu yaraado diameterka oo tracheaha waxaa keena macnaha waxa oo dhif ah waaye. Macnaha cudurkan waxa waaye viral infection oo ku dhaca ciyaalka ee upper respiratory systemkood uu ku dhaca larynxka agtiisa, taasoo keenta marka ilmaha in oo qunfac oo muxuu ahaa aad iyo aad oo muxuu ahaa qayla ah, waxaa loo yaqaano croup. Soomaali waxaa umaleynayaa qunfac oo boocla in loo yaqaano. So marka macnaa maba u baahnaba in oo chest oo radiograph diagnosis, sababtoo ah cunugii sidiisaba cunug oo aad iyo aad u jiran oo qunfac oo aad iyo aad oo qof neefta ay ku xirmayso oo kale uu qaylinaya ayaa macnaha lagu arkaya. Marka interesting waaye haddii oo radiograph aad fiirisid in oo uu soo yaraaday oo narrow uu noqday tracheahi. Haddaa la barbar dhigtid tracheahan, waxaan arkaynaa in oo midline uu yahay on diameterkiisa oo normal uu yahay, halka oo tracheahan narrow uu ku dhacay, taasoo keenaysa in oo croup oo cunugii uu ku dhacay. Laakiin sometimes waxaa aad iyo aad marka ugu taxadirta in oo tracheal narrowing oo aadan ku degdegin, oo sometimes subcutaneous tissue meeshan uu qarinayo oo ay dhexi karto in oo qofka normal uu yahay. So marka haddii qof clinical signkiisa ama oo lagu sheegay cunug xanuunsan oo aad u jiran oo x-ray la saaray, markaas si oo confident ayaa diagnose loogu sameyn karaa. Laakiin qof fayow oo qof weyn ha ku degdegin inaad dhahdid airway narrowing. Waxaa laga yaabaa in normal uu yahay oo muxuu ahaa subcutaneous tissue uu qarinayo normal trachea muxuu ahaa sawirkiisa. So marka wax yar kahorna waa soo sharaxnay muxuu ahaa pneumothorax in ay tahay neef ama aari oo kasoo buuxsanta labada pleura dhexdood. Labada pleura waxaa arkaynaa pleuraha midkan oo dul saaran muxuu ahaa xabadkii ama chest wall iyo mid oo dul saaran muxuu ahaa sambabka naftarkiisa. So marka haddii aari banaanka ay kasoo buuxsanto, waxay keenaysaa sambabkii in gadaal loo riixo oo buufinkii oo sambabkii oo buufsanaa oo uu soo yaraado. Taas waxay keenaysaa marka in tracheahii oo geeskaas loo riixay, sababtoo ah pressure badan ee meeshan oo kasoo buuxsamaysa. Saan arkaynana waa kan tracheahii wuxuu usoo baxay dhanka oo muxuu ahaa dhanka wuxuu usoo baxay oo midigta, macnaa tracheal deviation oo clear ayaan meeshaan u arkaynaa. Tanna waxaa keenaysa in oo meeshaan pneumothorax ay kusoo dhacday oo si clear aan u arki karno. Meeshaan saan arkayno sambab dhan mu ku dhex jiro, sambabkii hoos ayuu macnaha meeshan ayuu kusoo koobnaaday. Macnaha sambabkii buufsanaa oo la rabay in uu buuxiyo xabadkii oo dhan, neef ayaa meeshan kasoo buuxsantay, dhankan ayaa loo soo riixay. Taas marka waxay keentay in tracheahii oo geeskaas loo soo bixiyey, macnaa dhankii oo ay kasoo buuxsantay areada oo dhanka bidixda ahayd, dhanka kale oo muxuu ahaa midigta in loo riixay. So marka jirooyin waxaa jira oo tracheaha dhanka cilada ay ka jirto meesha cagsigiisa ah loo riixa. Macnaa haddii cilada ay ka jirto bidix, midig ayaa loo riixaa. Laakiin cagsigeed waxaa jiro jirooyin kale oo haddii oo meeshan oo kale cilad ay ka jirto oo tracheaha isla meesha jirada ahayd uu usoo leexanayo. Kaas waxaa waye marka haddii uu jiro waxa loo yaqaano lung collapse, macnaa atelectasis ayaa loo yaqaanaa. Kan waxaa waaye lung collapse oo total ah oo geeskaas oo u leexanaya, kaas waxaa loo yaqaana pneumothorax. Laakiin waxaa loo yaqaana atelectasis waxaa waaye haddii airwayga meel ka mid ah uu xirmo. For example, haddii qofka oo shay uu liqo oo meeshan oo kale waxa uu istaago, taas waxay keenaysaa in neeftii ay u gudbi weyso ee muxuu ahaa qaybtan oo midigta ah. Haddii marka taas ay dhacdo, waxay keenaysaa in oo tracheahii oo deviation uu sameeyo dhankii cilada ay ka jirtay oo dhanka kale cagsigiisa uusan aadin. Atelectasis markaasna cashir gooni ayaan ka diyaarin doonaa, sababtoo ah dhowr nooc ayaa jiro oo sambabka: upper lobe, inferior lobe iyo middle lobe iyo labada lung, kan bidix iyo kan midig. Noocyo kala duwan iyo meelo kala duwan iyo calaamado kala duwan oo lagu garto ayaa jiro. Lung collapse cashir kale ayaan ku baran doonaa, kaasoo ah marka in neeftii ay u gudbi weyso sambabkii, taasoo keenta maadaama neeftii gudaha aysan usoo gelaynin in volumekii uu yaraado sambabka. So marka jirooyinka oo keenaysa in tracheaha uu ka fogaado ama uu leexdo Meesha cilada ay ka jirtay cagsigiisa meesha kale ah. For example, haddii meesha bidaxda ay tahay oo midig oo kale uu aado, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana pneumothorax, oo ah in air ay kasoo buuxsanto labada pleura dhexdooda. Pleural effusion, labada pleura dhexdood in oo fluid ama wax biyo ah ama dhiig ah uu kasoo dhex buuxsamo, ama in meeshii oo mass uu soo galo, mass oo noqon kara ee cancer ama thyroid enlargement, in oo meeshii uu soo galo. Taas waxay keenaysaa marka in tracheahii uu ka fogaado oo dhanka cagsigiisa, meeshii oppositekiisa ahaa, uu aado. Jirooyinka keenaya in tracheaha uu aado meesha jirada ay ka jirto: haddii meesha jirada ay ka jirto midig uu yahay, trachea dhankaas midigta ayuu u weecanayaa. Waxaa ka mid ah marka waxa loo yaqaano atelectasis, oo cashir kale aan ku baran doono. Haddii oo muxuu ahaa uu yar yahay macnaa ama uusan korminbo ama uusan korin ee muxuu ahaa sambabkii, haddii qofka oo laga gooyey sambabka, haddii qofka cancer oo kale uu kaga dhacay sambabka bidix ama kan midig oo laga gooyey sambabkii, tracheahii wuxuu u ekaanayaa in oo gees u baxay oo kale. Haddii qofka oo sambabka bidix surgery loogu sameeyo oo laga gooyey oo kale, tracheahii dhanka bidixdii oo meeshii laga gooyey ayuu u weecanaya, sababtoo ah pressureka meesha ayaa yar. Sidoo kale waxaa loo yaqaana pleural fibrosis, kaasoo ah dadka qaar oo ka shaqeeya meelaha industryga oo kale ayaa waxaa dhacda pleuraha ama xuubka oo ku dul daboolan sambabka in oo muxuu ahaa dhaawac ay soo gaarto, oo macnaha oo uu noqdo muxuu ahaa inflammation badan oo chronic ah inuu ku dhaco, taasoo keenaysa inuu adkaado ama uu noqdo muxuu ahaa wax adkaaday oo sida calcification oo kale uu ku dhacay, taasoo keenaysa in oo volumeka ama mugga oo sambabka uu soo yaraado. So marka mar walba marka oo tracheaha oo dhan u weecdo, isla markii ha kusoo boodin tracheaha meesha u weecday cagsigiisa ay dhibaata ka jirtaa. Sometimes waxaa laga yaabaa trachea inuu u weecdo meesha dhibaatada ay ka jirto naftirkiisa. Cashiro oo practice aan ku baran doono ayaan si fiican ugu fahmi doonaa hadduu Alla idmo. So waxaan arkaynaa marka wax yar ka hor waxaan soo sharaxnay tracheahii oo aan dhahnay wuxuu u weecday meeshii dhibaatada ay ka jirtay cagsigeed. Kan haddaan fiirin isagane, waxaan arkaynaa meeshaan in tracheahii dhankan uu soo aaday. Macnaha meeshan waxaan arkaynaa oo meel cad ah oo dhibaata ay ka dhacday, tracheahiina uu aaday meesha cagsigiisa. So marka markii aan sharxaynay waxaan dhahnay jirooyinka qaar oo keena in tracheaha dhanka cilad ee ka jirtay cagsigiisa uu aado waxaa ka mid ah pneumothorax, oo examplekii hadda hore aan soo aragnay ahaa, iyo pleural effusion, oo ah in labada pleura dhexdood dheecaan uu kasoo buuxsamo. Kan waa example oo dhankan oo bidixda ah uu kasoo buuxsamay dheecaan, taasoo keentay in tracheahii dhankan loo riixa, macnaa wuxuu aaday dhanka midig. Sidoo kale waxaan arkaynaa tracheahii oo u weecday meeshii dhibaatada ay ka jirtay. Fir labadan cagsigood, kan wuxuu waa ka fogaaday, macnaa meeshii problemka uu ka jiray waa ka fogaaday. Kanna meeshan oo opacity uu ku jiro ayuu macnaa u weecday. Saan arkayno, geeskan ayuu soo aaday trachea oo midigta ah. Tan maxay ku tilmaamaysaa marka? Haddii gadaalan u laabano, jirooyinka keena in trachea uu weecdo isla meesha dhibaatada ay ka jirta, macnaa uusan aadin meesha cagsiga ah ama opposite-ka ah, oo uu dhankii oo dhibaatada ay ka jirtay uu joogo ama u weecdo oo isla meesha macnaa ipsilateralka ah. Waxaa ka mid ah marka atelectasis. Atelectasis wax yar kor aan soo sharxnay, haddii qofka cancer oo kale uu ku dhacay, cancerkaas oo tracheaha oo macnaha oo ku faafay oo joojinaya in neeftii ay gudaha meeshan usoo gasho. Saan arkayno, mid ka mid ah waxaan oo loo yaqaano inferior lobe ayaa hoos macnaha shuuqay, oo meeshan aan ku arki karno, macnaha shadowgan, shadow aan meeshan ku arkaynaa, shadowgan oo meeshan aan ku arkayno oo wadnaha gadaashiisa ah ayaa macnaha dhibaatada ay ka socotaa. Meeshan waxaan arkaynaa heart border, wadnaha borderkiisa si clear ayaan u arkaynaa, laakiin dhibaatada meesha ka dhacday ayaa waxay u eg tahay in inferior lobe oo gadaal sii jira in oo collapse uu ku dhacay oo neeftii gudaha u geli weysay, taasoo keentay in oo uu shuuqo sida buufin oo aariyada laga bixiyo oo kale, sababtoo ah meeshan qofkii inuu wax liqay oo kale oo inta waxa u joogo aariyada gudaha aysan u galaynin, ama cancer inuu airway ku jiro oo gudaha aysan usoo galaynin. So marka labadan concepti waa concept aad iyo aad muhiim u ah. Xasuusno inaad isku daydid marka listiga inaa ogaatid meesha trachea uu aadayo, inuu ka fogaanayo Ama inuu meeshiisa joogayo oo dhanka oo cilad ee ka jirto uu aadayo, macnaha away, meesha opposite ayuu aadayaa. Towards waxa meesha ipsilateralka dhibaatada ay ka jirto ayuu joogayaa. Sidoo kale example saddexaad oo aan barnayn waxay tahay, waxaan soo barnay marka hore in oo tracheahii oo uu weynaaday sizekiisa ama inuu yaraaday. Kan labaad aan soo barnay wuxuu ahaa tracheahii in oo gees u baxay. Kan saddexaad oo airway aan barnayna waxay tahay in oo cranial angle oo ah meeshan cranial angle inuusan weynaanin. Haddii cranial angleka uu weynaado, asana jirooyin ayuu noo tilmaamayaa, kaasoo ay ka mid tahay in oo mass meesha uu ku jiro ama shay oo riixaya oo weynaanaya oo weyneynaya mediastinumka, oo ah meeshan dhexda oo thorax, meeshan thoraxka weynaanaya, weyneynaya. Taas marka waxay keeni kartaa in qofkan oo kale uu qabo left lung, left atrial enlargement, ama ah atriumka oo bidixda in uu weynaaday. Taas marka oo lagu check garayn karo echocardiogram haddii qofka oo mitral valve uu ka jiran yahay oo kale, oo muxuu ahaa oo meeshaas dhibaata ay ka jirto, ama mitral stenosis oo lagu sameyn karo investigation kale. So marka in uu yaraaday airwayga check garey. Waxaa check garaysaa trachea dhexda inuu joogo oo geeskan uusan u bixin ama geeskan inuusan u bixin. Sidoo kale waxaa check garaysaa tracheaha inuu aaday meesha dhibaatada ay ka jirto ama inuu ka fogaaday, taasoo marka muhiim ay tahay in jirooyin kala duwan ay keenaan. Iyo tan saddexaad oo ah in cranial angle oo uu u dhexeeyo 50 ilaa 100 degree, waa inuusan ka weynaanin 50 ilaa 100 degree. Haddii uu ka weyn yahay 100 degree, taas waxay kuu sheegaysaa in oo left atrial enlargement ama mass meesha uu ku jiro. Haddii aan ka gudubno marka airwayga, tan kale aad check garaynaysid waxay tahay in oo laf aysan qofkii ka jabsanin. Macnaa waa inaad check garaysaa muxuu ahaa lafihii. Lafaha mid mid ayaa u check garaynaysaa adoo ka bilaabaysid kan koowaad, laba, kan koowaad fiiri, haddana kan check garey, haddana kan labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad oo posterior ribs. Haddana waxaa check garaysaa anterior ribs in oo wax jabsan meesha uusan ku yaalin. Meeshan immediately waxaan arkaynaa in laftii ay jabsan tahay. Waxaan arkaynaa lafihii oo jabjabsan oona ah posterior ribs. Posterior ribs oo jabjabsan ayaa meeshan ku arkaynaa, oo qofkan oo laga yaabo dhaawac oo trauma inuu soo gaaray oo lafihii saasay ugu jabjabeen, ama inuu meel kasoo dhacay ama shil baabuur uu galay. Waxaa aad iyo aad u fudud in oo pneumothorax meeshan aa ku aragtid, ama pleural effusion meeshan inaad ku aragtid, ama consolidation inaad ku aragtid, oo aa ilowdid inaad check garaysid bones. That's why marka systemic inaa u martid airway check garey, kadibna check garey, macnaa lafaha mid mid u check garey. Sidoo kale waxaa check garaysaa lafta in isku density ay tahay. Laftan iyo tan oo isku density, macnaa density oo aan ka wadno isku color, macnaa grey, isku nooc inay yihiin tan tan. Haddii one by one aa u check garaysid, waxaa ku fududaanaysa abnormalityga inaa aragtid. Sidoo kale waxaa check garaysaa anterior ribs. Kuwaan waxaa waaye anterior ama kuwa kore aan dhahnay, kuwa hore, anterior ribs. Marka waxaa u malaynaya abnormalityga inaa aragtay meesha dhibaatada ay ka jirto, sababtoo ah si ku talagal ah ayaan wax ugu qoreynin. Haddaadan arkin, waxaa fiirisaa meeshan laftan in ay ka duwan tahay lafahan kale. Haddaa la barbar dhigtid tan kale oo dhankan ah, ama haddaa la barbar dhigtid lafahan kale oo anteriorka ah, waxaa arkaynaa laftan inay aad iyo aad oo u caddahay. Taas waxay noo sheegaysaa densityga in uu weynaaday, densitygaas inuu weynaaday. Marka waxaa keeni kara in oo cancer oo metastasis ah oo uu kusoo faafay lafihii oo sambabka, kaasoo ka imaan kara marka breast cancer ama cancer kale oo ku jira sambabka, ama jirooyin kale oo primary ah oo muxuu ahaa oo lafaha in oo meesha dhibaata ay ka jirto. Laakiin waxaa muhiim ah in aadan miss garaynin waxyaalo oo muxuu ahaa radiograph oo clear ku ah. Haddaadan oo israadinin, ma arkaysid, sababtoo ah chest radiograph markii la tarjumaayo waxay dhahaan haddii aadan abnormality adiga indhahaaga xasuusinin oo aadan raadinin, ma arkaysid. Marka waxaa muhiim ah inaad isku train garaysid Macnaa meel walba oo ka mid ah si systemic ah inaa u check garaysid. Haddii kale adoo ordaya ayaa macnaa miss garaynaysaa meeshii pathology uu ka jiray. Sidoo kale meeshan waxaan arkaynaa variety, macnaa wax oo marmar la arko oo badan aan la arkin, taasoo ah in oo rib oo extra ah oo qofkan uu leeyahay. Haddaan fiirino sida caadiga ah, haddii aan tirino hadda rib one, two, three, macnaa waxaa waaye posterior ribs, four, five, six, seven, eight, nine. Sidoo kale waxaan arkaynaa anterior ribs oo ah kow, labo, saddex, afar, shan. So marka waxaan muxuu yahay? Markaas waxaan muxuu yahay? Ilen rib one ayaa ugu koreysa, macnaa rib one ama feerta koowaad waxay articulation la sameysa ama ku dhegtaa thorax vertebrae T1. Laakiin extra rib ee dadka qaar leeyihiin oo congenital, macnaha oo dadka qaar lagu arko x-ray, oo sometimes ayagoo wax symptomatic aan ahayn oo sikadis ah, ayagoo problem kale la yimid oo x-ray markii la saaro oo la arko. Marka waa rare variant oo congenital, dadka qaar ay ku dhashtaan. Dadka qaar waxay leeyihiin hal xab oo keliya, dadka qaarna laba xab ayay leeyihiin, macnaha oo labada gees ugu dhegsan. Qofkaasaan arkayno hashaan keliya ayuu leeyahay, meeshaan ma laha. Macnaha hal gees oo keliya ayuu wuxuu ku leeyahay hal laf oo extra ah ama hal feer oo extra ah. Badanaa dhibaata ma keento, inkastoo sometimes laga yaabo haddii qofka oo zaad ay ugu dhowdahay, macnaha thoraxka meesha oo laga galayo ama albaabkiisa ah oo xididada waaweyn ee tracheaha ay ugu gudbaan thoraxka ama xabadka, in oo ciriiri oo soo saaro oo qofkii oo thoracic outlet macnaha oo obstruction uu ku sameeyo. Tan ugu dambeysa marka oo cashirka aan ku barnayna waxay tahay haddii subcutaneous tissue-ga oo aria ay kasoo buuxsantay. Saan arkayna meeshaan oo dhan aria ayaa kasoo buuxsantay, oo ah in oo maqaarka hoostiisa oo neef ay kasoo buuxsantay. Badanaan waxaa keena haddii qofka dhaawac uu soo gaaro oo thoraxka ah ama accident uu galo ama qofka dhibaata loo geysto oo xabadkiisa dhaawac lasoo gaarsiiyo, waxa kasoo buuxsama ee muxuu ahaa neef oo aan clear u arki karo. Marka calaamada oo lagu gartana waxay tahay, sawirkan waxaa waaye dramatic oo zaid ah, laakiin sida caadiga ah waxa waaye calaamado oo aan la dareemi karin, aad u yar. Laakiin tan lagu dareemi kara waxay tahay muxuu ahaa lineskan dheerdheer ama in oo aa aragtid meesha uu galaayo ee muruqyada meeshaan dul saaran. Meeshaan had clearly waxaan arkaynaa muruqan weyn oo xabadka, pectoralis major, oo aadayo humeruska, pectoralis major oo ku dhegsan feeraha oo muxuu ahaa sternumka ilaa clavicleka soo baxa oo aadaya humeruska. So marka haddaa ku dul aragtid marka muxuu ahaa lines oo dheerdheer oo muruqyadii meesha dul saarnaa ku sawiraya, si clearly insertionkood aa u arkaysid, waxaa fahmaysaa meeshii in oo ay soo gashay neef, neeftaasoo marka oo ay keeni karto dhaawac qofkii inuu soo gaaray. Waxaan loo yaqaanaa subcutaneous emphysema. Emphysemahan ha ku qaldin kan oo COPD dadka lagu arko. Kan emphysema dadka qaar COPD qabo ayaa waxaa loo yaqaana emphysema, laakiin kan waxaa waaye subcutaneous emphysema oo laga wado maqaarka hoostiisa oo aria ay kasoo buuxsantay. Marka u maleynin in bade waxaana aragtid in sambabka ay tahay cilada meesha ay ka jirto, ee waa maqaarka hore, maqaarka hoostiisa waaye oo inta aan la gaarin xabadkii oo lafihii ay ka hooseeyaan oo dhaawac badana ay u badan tahay inuu keeno. So marka conceptigan mar walba waa ku celinayna, cashir hore aan soo baranay waa sheegnay. Waxaa muhiim ah haddii chest x-ray aad tarjumaysid in aadan ku boodin haddii cilad ay jirto sambabka gudihiisa inuu yahay. Waxaa laga yaabaa in cilada ay banaanka tahay, xataa maqaarka ka horeysa. Sometimes dadka qaar oo maqaarkood oo waxaa laga yaabaa in oo jeebkiisa qof wax ugu jiro oo x-ray ku aragtid u malaysid gudaha sambabka inuu ku jiro. Qofka waxaa laga yaabaa in oo maqaarkiisa wax ugu dul dhegsan in uu yahay meesha oo problemka ay ku jirto, sababtoo ah saa cashir wax soo sharxnay oo xalay aan ku sharxaynay, 3D waaye ama three dimensional markii aa fiirisid chest radiograph, laakiin ma ku tusaayo in oo 3D uu yahay. Haddaa meeshaan fiirino, Meeshan waxaan arkaynaa meeshan wax u dhex jiro. Wuxuu noqon karaa xabad, wuxuu noqon karaa qof wax metal ah oo u dhunjiyey. Haddii qofka xabad oo kale ku dhacdo oo meeshan u dul istaagto, haddaa fiirisid, muxuu ahaa, macnaa PA viewgan oo chest radiographka, ma sheegi kartid meesha uu yahay. Wuxuu noqon karaa anterior lobe, wuxuu noqon karaa, muxuu ahaa, inferior lobe. So ha ku degdegin. Ama xataa wuxuu noqon karaa feeraha kuwa gadaal kasoo baxa. Macnaa markii feerta oo ay kasoo baxda gadaal, hore ay usoo baxda ilaa xabadka hore ay imaataa. Macnaa vertebra markay kasoo baxdo hore saasay u imaataa. So marka ma sheegi kartid in cilada oo feertii gadaal in oo xabadii ay ku dhex jirto, ama dhexdan oo sambabka gadaal inuu ku jiro, sambabka qeybtiisa hore inuu ku jiro, ama xataa feerta hore xabadii inay ku dhex jirto, except haddii aad qaadid lateral x-ray oo qofka lagu sameeyo ma ahee, ma ku degdegi kartid meesha oo cilada ay tahay. So marka waxaan dhihi karnaa oo keliya upper zones ayaa waxaa ku jira shay oo densitygiisa oo badan oona u eg xabad waxa u eg ayaa qofkan u dhex taala. Haddii lateral x-ray ay haysidna, waxaa arki kartaa in oo, muxuu ahaa, upper lobe oo uu ku jiro. So marka cashirkan marka haddii aan dulmarno, waxaan kusoo baranay in aad check garaysid lafaha in aysan jabsanayn, ama in densitygii lafta aysan zaa'idin oo wax cad oo kale laftii aysan noqonin oo ka cad lafaha kale, ama densitygiisa inuusan ka hoos marin lafaha kale. Labadaas waxay tilmaamayaan in oo laftii oo meesha ay kuu sheegaysa cilad inay jirto oo u noqon karo kansar oo soo faafay ama kansar oo lafta ku dhacay. Waxaa kaloo aan dhahnay waxaa muhiima inaan check gareyno airwaygii in oo gees uusan u weecanin, in cranial angle uusan weynaanin, tracheahii in diameterkiisa oo uusan ballaaranin ama inuusan yaraanin. Haddii uu gees u weecdo, haddii cranial angle uu weynaado, haddii tracheahii diameterkiisa uu weynaado ama uu yaraado, kulli waxay noo tilmaamayaan in oo jiro ay ku jirto, muxuu ahaa, xabadkii oo u baahan in oo la daaweeyo ama investigation kale oo lagu sameeyo. Sidoo kale waxaan soo barnay haddii oo neef ama aari ay kasoo dhex buuxsanto maqaarka hoostiisa.